Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqada badani abooga dhayo qaraariyo nabad bulshadu heshe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqada badani abooga dhayo qaraariyo nabad bulshadu heshe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh. Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqada badani abooga dhayo qaraariyo nabad bulshadu heshe.
Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Share gareeya, share gareeya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqin, oo caawa idin leh. Aad iyo aad u soo dhawaada, aad u soo dhawaada, aad u soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii buu dhaqaajiyey, waa dhaqaajiyey Xasan, dowladnimadii waa dhaqaajiyey. Soomaaliya dowladnimay u baahnay. Dowladnimadu waa inay shaqayso, waa in ay shaqayso. Mister Xasan Sheekh Maxamuud yaan laga daba qaylqaylinin. Dowladnimadii buu dhaqaajiyey. Wixii loo doortay dowladnimay ahayd, dowladnimadiina madaxweynuhu wuu dhaqaajiyey. Dowladda hadda jirta dowladnimadii way dhaqaajisay, maadaama meydka iyo martiduba ay yihiin wax loo talin karo. Meydka iyo martida labadaba waa in loo taliyaa. Meydkana waa loo taliyaa, martidana waa loo taliyaa. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa runtaynu kala fadhiisanaynaa. Caawa Soomaaliyay xaqiiqadaynu kala fadhiisanaynaa. Maahan in la iska qayliyo, la iska cabaado habeen iyo maalin dowladda u a u a u a. Waxaan ka shaqaynayna annaga dowladnimadu markay shaqayso waanu garab taagannahay. Waxaan raadinaynaa waa inay dowladnimadu shaqayso. Maahan qabiil in loo xirxirnaado oo dad la yidhaahdo reer hebel haddii la taabto balaaya dhacaysa, waan hooga waa labaa. Maaha, maaha, maaha. Dowladnimadu saas maaha. Qabiilku waa inuu dowladda ka baqaa, dowladdu ma aha inay qabiilka ka baqdaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Share gareeya, share gareeya. Waa kala saaraynaa. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay xildhibaan, xildhibaan shacabka Soomaaliyeed baan ahay. Xildhibaankuna waa inuu sida cadaaladdu ku jirto oo gartu ku jirto u hadlaa mar walba. Waa inaadan xigsan qof iyo shaksi. Dowladda iyo dadka waa in la kala guraa, waa in la kala xadeeyaa. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa. Dalka iyo dadku waa inay dowlad yeeshaan. Share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu waxaan ahay dadka ugu horeeya ee Xasan mucaarida ama dhaliila ama kasoo horjeeda aad iyo aad. Laakiin maanta waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dowladnimadii waad dhaqaajisay. Madaxweyne, dowladnimadii waad socodsiisay. Hore u socodsiiya, halkaa ka hay. Nina ha ka baqan, nina ha u joojinin. Dowladnimada, dowladda waa in laga baqaa sideedaba. Dowladda waa in laga cabsado. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, aada u share gareeya, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka. Kor igu qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Like-ta iyo share-ta saara. Annaga xaqdarre ma taageerno, waxaan taageeraynaa xaqa. Barmarka barnaamijka ka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya Soomaaliyey. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo hambalyo dowladnimada shaqaysay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka u horeysaba hambalyo, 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 hambalyo. Dowladnimadu ha shaqayso, dowladnimadu ha waarto. Abkooy dooli nool dilow, dad nool maasuda ahaa. Ninkii qabri soo qoday, qabri ninkii faagay, dad nool maas dhaafaa. Qabri ninkii faagay dad nool ma dhaafaayo. Waxayse ku jirtaa dowladnimada in meyd laga soo saaro qabri oo dowladnima ayaa lagu taageerayaa. Dowladnimada qabta la yidhaahdo, qof noolina uu dan guud deganaado, isma qaadayso, xaqiiqatan isma qaadayso. Marka aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Halkan waxaan rabaa inaan ka idhahdo marka u horeysa, waxaan arkayay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya oo cabaadaya oo afka furtay ayaan arkayay. Marka horeysa waxaan rabaa inaan xasuusiyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii yidhi 25 sano qofkii guri deganaa ama dan guud deganaa waa uu xalaal ee xalaaleeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii shalay lahaa hebel waa Mareexaan, dowlad maaha, madaxweynihii hore.
Madaxweynihii baqbaqbaq, madaxweynaha Mareexaanka waa ninkii lahaa waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii shalay garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Hotel Jaxiimo kula xariisnaa. Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaas ma wuxuu ka dhex raadinayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex raadinayey inuu danta guud ku hayo, inuu guryo islaamiyeed la deganaado, in danta guud la deganaado, oo uu Xasan Sheekh Maxamuudna waardiye ka ahaado oo uu ku ilaaliyo guryaha la degan yahay iyo danta guud la degan yahay in uu ku ilaaliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Miyaa Xasan loo doortay, mise Cabdiraxmaan Xasan wuxuu u garab taagnaa inuu xaqdarrada ku garab istaaga Xasan? Maya. Maxaa maanta keenay in gorgorada lasoo qaato oo la yidhahdo nin walba oo reer hebela oo Xamar jooga gorgorada xidho? Sabab maxaa adiga lagugu haystaa? Maxaa adiga iyo dowladnimadeedii ka dhexeeya? Adiga waxaa lagugu haystaa danguud. Ma taasaad caraadinaysaa oo aad leedahay gorgadar xidha, adoo nin ragga gorgarad soo qaadanaysaa, adoon kala garanaynin waxa dowladnimadu tahay iyo waxa sharcigu yahay iyo waxa xaqdarrada kugu ah? Sharci waaye danta guud in lagaa saaro, waa in laguu sheego. Waa lagu waarnigareeyey, waa lagu waarnigareeyey. Magaalada Muqdisho haddii dab yari ka kaco, meel laga soo gurmado oo dabdamis ka soo gurmato ma laha. Xeradii dabdamiska gobolka Banaadir 18, 19 degmo, anta ma 20 baaba laga dhigay, ma aqaan, mise 21, 21 degmo oo aan lahayn xarun degdemis, inaad maanta tiraahdo laygama rari karo danta guud, inaad tiraahdo xerada dabdamis haddii layga saaro diracyaha lasoo xidho, maaha, maaha. Shalay dowladnimada ma waxaad ku garab taagnayd oo aad Farmaajo ku diidanayd oo aad Xasan ku raacsanayd in danta guud aad deganaato oo Xasan Sheekh Maxamuud danta kugu ilaaliyo oo dowladnimada aad adigu taageerto haddii aad danta guud deganaato, haddii danta guud lagugu yimaadana aysan dowlad jirin? Ha, saas waay, saas waay. De macnaha waxa aad noo sheegayso annaga shacabka Soomaaliyeed, waxaad naga dhaadhicinaysaa, Cabdiraxmaan, waxay tahay dowladnimadu inay adiga kuu shaqayso, dowladnimadu inay adiga ku ilaaliso, dowladnimadu inay beer islaameed kugu ilaaliso, dowladnimadu inay dan guud kugu ilaaliso, dowladnimadu inay adiga kuu shaqayso. Maaha dowladnimadu saas maaha. Dowladnimadu 30 milyan oo qof bay ka dhexaysaa. Qof shaksiya oo Soomaaliya gurigiisii degan tahay, dan guud baad degan tahay. Maanta haddii lagu yidhi danta guudka guur, maxay tahay? Waan dagaalamaya. Ma adaase iska leh? 30 milyan oo qof baa iska leh, reer ma laha. 30 million people ayaa waxay leeyihiin dabdamiska. Adigu iskama lihid. Beri baan soo degay, qaxoonti baad ahayd, sax? Ha, qaxoonti baad ahayd. Xilligii lagugu aad deganayd oo dowladnimadu aysan jirin oo waktigeeda ahayd waad soo qaadatay. Dowladnimadii aad raadinaysay baad timid. Shalay nin baad lahayd waa Mareexaan. Shalay nin baad Villa Soomaaliya kuugu soo daadanaya. Shalay nin baad lahayd tii bisha hay disho, 480 wiil baan haystaa, Villa Soomaaliya uga daadanaya. Hadduu ka soo bixi waayo villada, 24 saacadood baan u qabtay, islaam baa lahayd. Maanta dowladnimadii way shaqaysay. Xasan dowladnimadii buu kaxeeyey, khawaariij buu la dagaalamayaa. Waxaad condition uga dhigtay inuu hubka adiga ku siiyo, inuu lacagta adiga ku siiyo, inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed baabi'iyo, inuu macawiisleydaada sameeyo, inuu qabiilkiina lacag siiyo. Uu khawaariijta kula dagaalami karaa. Hubkii khawaariijta laguu siiyey ayaad waxaad isku garaacaysaa ummad Soomaaliyeed ood ku laynaysaa. Maanta haddii danta guud lagu yiri ka kacna, dowladi ma jirtaad leedahay, dowladi ma jirtaad leedahay. Anaad waxaad ii sheegaysaa dowladi ma jirto. Maxay u jiri weysa dowlad? Dowladi waa jirtaa, waa midda danta guud dabdamiska kuugu timid ee kaa bixisay. Taasaa dowlad la yidhahdaa. Dowladdaasaanu maanta daba taageerayna annaga haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Dowladda adiga danta guud kaa saaraysa, guryaha shacabka Soomaaliyeedna kaa saaraysa ayaanu taageeraynaa. Laga bilaabo caawa Xasan waa taageersan aniga, sababtoo ah cadaalad buu keenay. Xasan cadaalad buu keenay. Haddiiba uu qabri soo qoday oo uu saraakiil ka soo saaray oo uu dad magacla ka soo saaray, adeer, dadka nool nool ee dhul raadsan karana ama guryo karaysan karana waa inuu danta guud ka saaraa. Waa taageersanay taas. Mayd iyo mayd, maxaa la yidhahdaa, marxuun iyo martiba waa loo taliyaa. Mayd iyo martiba waa loo taliyaa. Dowladdaa u talisa. Hadduu meyd yahayna dowladdaa u talisa, hadduu marti yahayna dowladdaa u talisa, hadduu muwaadin yahayna dowladdaa u talisa.
Dowladda Soomaaliya maanta waxaan ku taageersanayo hambaylaya leeyahay, Xasanow, dowladnimadii baad dhaqaajisay. Waa la dhaqaajin lahaa, reer baa laga dhaqaajin lahaa, qabiil tifo aa laga dhaqaajin lahaa. Reer hebel baa meel hebel degan, haddii la taabto lama noolaanayo, Xamar baa dumaysa ayuu hadalkaagu ahaa. Xasan maanta waa beeniyey. Xasan maanta dowladnimadii buu ka shaqaysiiyey. War dowladnimada ha lagu garab istaaga madaxweynaha. Waxaa keliya raadinayna waa taas. Guri nin shacaba leeyahay oo miskiina inaad xoog ku deganaato, dan guudna aad xoog ku deganaato, haddii lagu taabtana aad qaylayso oo aad leedahay waa laygu xadgudbay, dowladnimo ma jirto. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka iyo dadka dhisaysayna aad tiri waa Mareexaan. Adeer, xaggee lagaaga maraya marka? Xaggee lagu geynaya adiga? Ma adaa dowladda iyo 33da milyan ee qof ay adiga ku xayirnaanayaan? Ma adaa ummadda Soomaaliyeed u ah jid ay marto? Jidkan waa la soo jaraya. Madaxweynaha waxaan leenahay aada u sheergaraya, aada u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Dowladnimadu madaxweyne ha shaqayso, dadkuna ha la shaqeeyo. Dan guud iyo guri shacaba oo islaameed iyo beer islaameed, nin allaale iyo ninka degan, adeerow, hadduu farasku keenay iyo hadduu shaydaanku keenay iyo hadduu gaari ku keenay, adeer, kii raac, meeshaa ka timid tag, maha ka timidaa aadi ha meeshaad ka soo qaxday ayaad ku noqonaysaa. Dalku nabad waaye, dalku dowladuu leeyahay, dalku horuu u socday. Adeer, xilligii qaxoontiga iyo dhibaatada iyo rafaadka waa laga soo baxay. Dalku dowlad buu yeeshay. Dhagahaaga fur, dalku dowlad buu yeeshay. Dowladda dhinac ka raac. Ma ahan in adiga dowladnimadu ay adiga ku xayirnaato. Ma ahan ummadda Soomaaliyeed inay adiga qaxooti ku ahaato adiga dartaa, la'annahu dan guud baad degan tahay. Dantaa guud laygama rayo, miyaa lagu xalaalaynaya marka? Ma waxaan nidhaahnaa Soomaaliyay reerahan danta guud degan ha loo xalaaleeyo dowladnimadu si ay u dhalato? Laguma xalaalaynayo, sababto ah dowladdu dhul bay u baahan tahay ay ku shaqayso, xafiisyo ay ku shaqaysay u baahan tahay, xerooyin ay ku shaqaysay u baahan tahay, dan guud bay u baahan tahay. Danta guud ka guur, danta guud ka guur. Xasan Sheekh Maxamuudna taas waa ku saxan yahay. Caawa waa konsaangareeyey 100 xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, xildhibaanka 276aad aniga ah waa konsaan garanaya. Waxaan maqlayay xildhibaano qaylinaya. Xildhibaan ma tihid marka, qabiil baa tahay, ma tihid xildhibaan. Danta guud haddii dadka laga saaro ood qayliso, xildhibaan ma tihid. Kursigaa waxaad ugu fadhidaa danta guud inaad reer ku ilaaliso. Kursigaa waxaad ugu fadhidaa inay reerkaagu guryo tuuga ah oo xaaraana oo booli ah iyo dhul islaameed ay deganaadaan baad ugu fadhidaa difaacdo. Maanta way dhammaatay tii. Xasan waxaan leeyahay, madaxweyne, hore u soco. Xasan dowladnimadii buu dhaqaajiyey 33 sannadood. Dowladnimada waa la dhaqaajin la'aa. Qur-aantay ku quuso. Xeryaha kale dadka deganow, idinkuna soo diyaargarooba. Waxaa la yidhi qayrkiis ninkii loo qoorjarayow, adiguna soo diyaar, soo qoyso. Qoyskiis nin qoys qayrkii ninkii loo xiirow, war adna soo qoyso. Madaxweyne Muuse ka bilow, isagana muujita ku xuji, tan Muuse ku xuji, eelada mirenaayo ku xuji, tan baddu buurta ha jiidho, war kunna ha kufrido, kunna ha muslinto. Madaxweyne, dadka danta guud degan rar, dowladnimadu ha shaqayso. Xildhibaankii qayliyana xabsiga dhig, ninkii qayliyana xabsiga dhig. Anaa hadda ku dhahay, anaaba kuu fasaxayaba. Xildhibaanka ka qayliya sharciga iyo constitutionka iyo dowladnimada shaqaynaysa, shaksiga ka qayliya xabsiga ha lasoo dhigo. Madaxweyne, saraakiisha booliska iyo saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xeryihii aad ku shaqayn lahaydeen dad baa degan, dowladnimadii waa shaqaysay. Xildhibaanka qayliya, wasiirka ka qayliya, qofka mucaarada ee ka soo horjeesta, intaba xabsiga ha lasoo dhigo, sababtoo ah af khawaariij baa dad loo baxshay. Haddii dowladda la dhaliilo, dad baa la lahaa waa af khawaariij. Laga bilaabo maanta, qofka dowladnimada ka hor yimaada, sargaal ha aado, sanatoor ha aado, xildhibaan ha aado, wasiir ha aado, stateku doona ha joogo, qoorta ha laga soo qabto, xabsiga ha lagu tiiro. Waana af khawaariij, waa af khawaariij ay la soo xidha, dowladnimadu diidaya. Waxaan leeyahay marka oo aan halkan ka leeyahay, aniga waxaan concern garaynayaa ama aan maanta garab taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dowladnimada dhaqaajiyey. Dowladnimadu yay ka dhaqaaqi la'ayd? Waxay ka dhaqaaqi la'ayd dadka danta guud degan.
Anaa hadda runta kuu sheegaa, dowladnimadu waxay ka dhaqaaqi lahayd nin guri islaameed haysta. Dowladnimadu waxay ka dhaqaaqi lahayd nin dhul islaameed iyo beer islaameed haysta ayay dowladnimadu ka dhaqaaqi lahayd, oo raba inuu sidaa ku noolaado, nin gurigii deganaado, dan guud deganaado, guri islaameed deganaado, halkaa ku joogo oo uu yidhaahdo aniga dowladda haddaysan aniga ii danaynaynin nabaday macsalaama yidhaahdo. Waa la dumaa. 91-kia loo noqaa, laytina looma noqonayo. Waryaa, waad adab daran tahay. 91-kii waxaa u noqonaya adiga danta guud degan maxaad ka timidaa ku noqoya. Meeshaad 91-kii ka timid aad aadaysaa. Ma ahan inaad qayliso haddii la taabto danta guud. Danta guud dowladdaa u baahan, dowladnimadii waa shaqaysay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, war dowladda ha lagu garab istaago, ha lagu garab istaago dowladda. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa. Ma ahan in qabiil laga baqo, ma ahan in qabiil iska dhex farfadhiyo xermo ciidan, ciidankiina bannaanka taagtaagan yihiin, aanse ay stiil yidhaahdaan ciidan baan nahay. Muxuu ciidan ku yahay askarigu? Askarigu wuxuu ku ciidan yahay xero ciidan, wuxuu ku ciidan yahay qarannimo, danta dalka iyo dadku difaaca oo u dhaartay. Adigaana degan dantii guud iyo xeradii isaga uu ku shaqayn lahaa. Markaasaa waxaad leedahay khawaariijtaa lala dagaalamaya, waa sharci. Haa, sharci baad ka dhigtay, waa taageersantihiin, soo maaha? Dantii guudna waa degan tahay miya? Khawaarijta iyo adiga qariijta ruma oo khawaarijtu dan guud ma degana, duur cidlaaba inta loogu tagaa xabad lama sii karaa. Laakiin qof shacab sheeganaya oo dan guud degan haddii la taabtana uu xildhibaan iyo wasiir ay qaylinayaan, waxaas adeer looma dulqaadan karo, waxaas looma dulqaadan karo. Runta iyo sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, meel dheer gaadsiiya, kor u qaada. War barnaamijka sheergareeya oo min hal sheer iyo min hal lay ku dhufta wixiinaan fiirsanayo. Dadkani maxay ahayd? Annaga mucaarad waxaanu ku nahay inaanu wax toosino. Annaga mucaarad kuma nihin inaanu wax qaladno. Annagu dhagax ma sidanno, xabad ma sidanno. Halkaasaan waxaan la fadhinaa runta iyo xaqiiqadan la fadhinaa. Xasan Sheekh hadduu wax qaldo waa qaladaan leenahay, haddau saxana waa saxday. Maanta waxau qaatay madaxweynuhu dowladnimadiibuu dhabar ka saartay, waana socodsiiyey. Dowladnimadu way socotay, shacabkuna dowladnimada waa inay raacaan. Qofkii ka soo horjeesta dowladnimada, adeer meel dan kalaad leedahay, dee dameeraa kuu raran, dan kalaad leedahoo dameeraa kuu raran, dameeraa kuu raran. Danta guud ka guur, guryaha ciidanka ka guur, xeryaha ciidanka ka guur, isbitaallada ka guur. Ma deganaan kartid. Shacab Soomaaliyeed baa wada leh oo loo baahan yahay in loogu adeego. Madaxweynuhu waa ku saxan yahay, 100% waa ku saxan yahay. Tallaabada uu qaaday maantana waa 100% socodsiinta dowladnimada. Dowladnimada ma aha in adiga qabiilkaaga ay dowladdu ka cabsato, horya. Ma aha inay dowladdaada qabiilkaaga ka cabsato. Ma aha dowladnimadu inay qabiilkaaga madaxa hoos dhiibatay, tirahda biliis waad baryana. Lagu baryi maayo, horya. Waad guuraysaa, waad guuraysaa, waad guuraysaa. Ama goorgarad soo qaado, ama kastuuma soo gasho, ama rajastiino soo xidho, waxaa doonta samee, ama gabdho naageed soo galo, ama madaxa soo tidco. Adeer macaane, dowladnimadu way dhaqaaqday, dowladnimadiibaa dhaqaaqday, cidna loo istaajin maayo. Dadka dowladnimada hortaaganna dhabarkaa laga baraa, dhabarka, dhabarka waa lagu baraa. Maanta laga bilaabo xaq waa madaxweyne, hore u soco, ku soco dowladnimada, halkaa ka wad, halkaa ka wad. Maxaad qabriyada u soo qodaysay kuwa aan iska kaa celi karin? Soo in ay dadku ku quustaan ma ahayn, inaad ku quusataanay ahayd. Shalay markuu qabriyadu qodaayay uu dhahayay xero ciidanaanka dhiga, madaxweynaha waa lagu qaylaayay, anaa ku qaylaayay. Laakiin maanta haddowba dadkii noolnoolaa uu leeyahay guura, ka guura adeer, danta guud ka guura uu leeyahay, qofka qabriga laga soo saarayna xaq baa lagaga soo saaray. Madaxweyne meyd iyo mood sime, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa kugu soo dhaweynaynaa dowladnimada aad dhaqaajisay ayaanu kugu soo dhaweynaynaa madaxweyne. Dalkani waa dal sistamkiisa burburay, sistamkiisa dib ugu soo celi. Guryaha shacabka islaameed ee qaxoontiyada ku nool dadka ka saar, dadka ka saar. Xeryaha ciidamada iyo isbitaalada iyo iskuullada dadka ka saar, ka qixi, qixi dadka. Qof waliba meesha ka timid ha u noqoto. Adeer, haddaadan Xamar guri ka kiraysan karin, back to your location, ku noqo locationkaaga. Haddaadan Xamar ku noolaan karin oo aadan dhul ku lahayn, gurigaaga aad. Dowladdu ma dhul bay gade iyadoo dhul leh ay ciidamada dhul gade? Dowladdu ma iyadoo dhul laba isbitaal, iyadoo isbitaalla leh may isbitaalla gade oo dhul gade hadda gade?
Ilaa dhul walba nin baa iskale. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, garta waa la qaataa, gari Ilaahay bay taqaanaa. Dhulka Xamar ku heegaaran Abgaal Ismail niman la yidhaahdaa iskale, iyo Murursade iyo Juuraan iyo balaayo dhammaa iskale. Ninna dhulkiisa laga qaada maa oo dan guud laga dhigi maa. Danta guud ee dowladdu ay lahayd, xeryaha, isbitaalada, dugsiyada la degan yahay ha laga guuro. Kuwaasay dowladdu xaq u leedahay. Maantana waa bilaabatay, waana ku raacsannahay dowladda, waa ku garab taagannahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadiiyow wuu dhaqaajiyaan maqli jire, wuu duuliyey, wuu duuliyey. Madaxweynuhu dowladnimadii buu duuliyey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan waxaan kaloon rabaa inaan hambalyo ka idhaahdo madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya iyo dhammaan safiirada iyo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jabuuti oo ku kulmay magaalada Jabuuti. Horta waxaa la dhahay kufaar korkiisoo ka naxaa, kufaar korkiisoo ka naxaa. Ismaaciil Cumar Geelle Firdhiye asxaan uma soo dhoweyn, wanaagna uma soo dhoweyn. War waa kii Muuse hubka ku soo deldelayay, war waa kii Muuse garab taagnaa, waa kuwii ciidamadiisii lagu dhex arkay dagaalkii SSC Khaatumo lagu qaaday. Waxaa la yidhi dan baan leeyahay, dameeraha ii raran. Odayga adduunkii baa ku soo yaraaday, Muusaa ka hoos bixiyey. Daadis waayuu maanta Firdhiye ugu yeedhay. Cumar Geelle wuxuu ogaaday haddii Somaliland ay dhul siiso Etoobiya, Jabuuti inay noqonayso desert, xabadda nacnaca in laga waayayo, dekadaha Jabuuti inay afka ka soo xidhmayaan. Sababtoo ah caqliga anigu laay aan leeyahaa ku jira. Awalaa waxaan la yaabayay Jabuutiya waxay ka dambaysaa inay Etoobiya Saylac dekad ka dhigato. War dekadda Jabuuti yay ku tiirsan tahay? 100-ka milyan ee Itoobiyaanka bay ku tiirsan tahay. Anaa runta kuu sheegaa, hadday dekad ay leedahay Jabuuti ay ka hesho Saylac, dekadda Jabuuti ma shaqaynay? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, oo albaabadii soo xirmane. Reer Jabuuti waxay noqonayaan dad aan beer iyo baad iyo bad midna lahayn, sababtoo ah Jabuuti waxay cuntoo dhan Etoobiya uga tagtaa. Jabuuti dhaqaalaheeda oo dhanna dekadahaasi ku xidhaya. Ma albaabadaa lasoo xidhaa? Maanta Firdhiya jaaniska qaado. Waa ognahay cadowga koowaad ee Khaatumo State of Somalia waa Mister Calooli, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ognahay. Laakiin maanta dani waa seeto, dantaa sootaysay, dantaa seetaysay, dantaa qasabtay, Muusaa ku qasbay, karkaarada dhaafiyey. Khaatumo State, reer Khaatumo State waxaan leeyahay tagoog, tagoogta baasha la yidhaha muruq kala baxa, abaalna hauga hay. Reer SSC waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle tagoog kala baxa, abaalna hauga haynina. Shalay markii Somaliland jabhadda SNM ee khawaariijtu ay SSC shacabka ku leynaysay, Muuse waa kii hubka kusoo, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle waa kii hubka kusoo daldalayay, waa ognahay. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii hool hiil hiil iyo hoo la daba taagnaa argagixisada SNM. Maanta inuu noo sheego waxaan soo dhaweysanayaa oo walaalkaya madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumaan soo dhaweysanayaa oo Muuse cadowgeyga ah inuu noo sheego war waa awr caloosha laga raray, awr caloosha laga raray. Ninna hub baad ku guraysay shalay, hubka dadka lagu laayey iyo rasaasta reer Khaatumo, reer Laascaanood lagu laayey. Ismaaciil Cumar Geellow, adaa Muuse siinayay shalay. Maantana hadday kugu adkaatay ninkii luli jiray, ninkii qaxin jiray, ninkii SMS iska celin jiray inaad dooratay noqoto, soo ma? Waa fahansannahay, waa ognahay, waana la soconnaa. Laakiin reer Khaatumo waxaan leeyahay, take the chance. Waa chance, waa opportunity aad iyo aad u qurux badan. Hala meeraysanina, iska ilooba wixii laynaga dilay, iska ilooba wixii laynoo geystay. Wuxuu yidhi ninkii tagta day ee timaado qabo, tagto day ee timaado qabo. Timaadadaan qabanaynaa maanta. Muuse iyo waxaan isku horkeenaynaa oo aan kala fogeynaynaa Ismaaciil Cumar Geelihii shalay hal sano ka hor Hubka kusoo daldalayay, maantana ay ku adkaatay xaaladdu, kusoo adkaatay, kusoo afxidhantay. Dantaada waxaa la yidhi masale ey baa loogu seexdaa. Danteennaan ka dhex arkaynaa, teennaan ka dhex raadsanaynaa. Madaxweyne Firdhiya waxaan leeyahay, opportunitygaa quruxda badan qaado. Ragga aad halkaa ka jeedaan oo safan oo dhani waxaa isu keenay Ismaaciil Cumar Geele. Muxuu isugu keenay? Dantiisa. Firdhiya waxaan leeyahay, madaxweyne, ka dhex qaraabo, ka dhex qaraabo baasha goroyada la yidhaahdo. Ciyaarta labada lugood marka hore lama soo wada gasho, lug bay la soo gashaa, lugna bannaankay dhigataa. Firdhiya, lugna kula jir, lugna bannaanka ka dhigo. Anaa ku dhahaye, gaal baa god kuugu jire, garweynta hoo madaxa ka garaac, halkaa ka taagnow. Reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, waa guulaysateen, sharaf iyo karaamo. Maamul goboleed buuxa waa inuu ku dhawaaqaa Ismaaciil Cumar Geelle, afkiisa waa inay kasoo yeedhaa maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Marka u horeysaba waa inuu nagu qabtaa dhash uu nagu siiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqin. Qof walba oo reer SSC, qof walba oo reer Nabad iyo Nolola oo videogaas soo gaadho, waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso, like-ta saarto, soo follow garayso page-ka. Hadday bilaabatay, hadday rag rabtaa. 2 sannadood waa taagnayn, indhahaan wax ka fiirayni, laakiin haddaa roob noogu da'ay. Ilaahay meelaan rabay roob ma igu da'ay. Alla Ilaahay meelaan rabay roob ma igu da'ay. Caawa qaylada iyo buuqa hala dhaafo, dowladnimadu ha shaqayso, sharciga iyo constitutionku ha shaqeeyaan. Waxaan leenahay soomaalinimadu ha shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii waa duuliyey, waa duuliyey, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Ma maqli jirteen? Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, ma maqli jirteen? Soomaaliya way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, Soomaaliya way duushay. Marba danta guud haddii laga saarayo dadka ku dhex nool ee mooday inay dhaxalka u leeyihiin, adeer, dhaxal Caydiid kaga dhintay maade. Guura, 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 guura. Kuwa dhimanna maxaan leeyahay? Madaxweynaha ku dhiirigelinayaa, adigoon qofna ka cabsan, qofna aan xagga u fiirin, walaa xildhibaan, walaa wasiir, walaa xukuumad, adigoon u fiirin, amar waxaad ku dhiibtaa move ama waa lagu move garaynayaa. Allay qaado gaari halaika wax laguu keenayo mare. Adeer, hadduu dameerku keenana fuul, hadduu farasku keenana fuul, hadduu shaydaanku keenana fuul. Wuxuu ku keenay raac, waxaad ku timid ku bax. Wax laguu keenayo male. Waa adaa yimid, adiga awal ku keenay. Yaa Cadaado kaa soo kaxeey adiga? Yaa waryaa, Cadaado yaa kaa soo kaxeey? Dhuusamareeb yaa kaa soo kaxeey? Adaa ka yimid, soo maa? Haddana adiga lee noqo. Soomaaliya waxaa hortaagan Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladnimada waxaa hortaagan haddaad fahamtay. Qabiil hebel baa dowladnimadii shirayo, odayaal reer hebelaa shirayo, dowladnimadiibay dowladnimada ma ogola. Ma dhacayso. Dowladdu waa in ay qabiilka iyo dowladda, waa inay dowladdu sarraysaa. Qabiilka waa inuu constitutionku qabto, xildhibaanka waa inuu constitutionku qabto, wasiirka waa inuu sharcigu qabto. Cabdiraxmaan, qaylo badan iyo cac badan looma baahna. Ilma adeerta iyo adeerada danta guudka guura ku dhow sheeg. Annaga maalin walba tareen noo soo, annaga maalin walba fuustaha noo soo riixin. Dowladda haddaa dantaada ka dhex weyso oo adiga gooni la isaga kaa saaro, dowladnimadii ma jirtaba, waxbaba kama jiraan. Maanta wuxuu yidhi dowladdii qabriyada markay qoday qabriyada, maxaad markii uga hadli weysay? Markii la qoday maxaa uga hadli weysay? Markii qabriyada la qoday, markii dabdamista la qoday oo dabdamista qodow lagu bilaabay, xaala qayle, xaala qayle. Adeer, farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugta ayaa is og. Soomaaliya dowladnimadeedu meeshay ka bugto, Xasan maantuu farta saaray. Ku soco. Ilaahow may Xamar dhinaca kale u guddoonto fal qayaara laka. Waxay samayn karaan ha sameeyaan. Xasan waxaan leeyahay, cidna ha ka baqanin. Madaxweynihii qarankaa tahay, dalka iyo dadka adaa xukuma, adigaa maamula. Danta guud bannee, cidla ka dhig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.